Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta daahfuray kulan sannadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka oo loogaga tashanaya geedisocodka qorshaha howleedka mudnaanta iyo hortabinta ee xukuumadda filanayso sannada 2019-ka. Shirkan oo lagu qorsheynayay inuu socdo maanta iyo berri ayaa dib loo eegaya qorshooyinkii wasaaradaha sanadkan dhammaadka si loo ogaada wixii ka qabsoomay iyo caqabadihii lala kulmay, iyadoona sidoo kale la qorsheeyey howlaha mudnaanta leh ee wasaaraduhu u qabanayaan sanadka 2019-ka. Dhammaan wasiiradii kulankan ka hadlay ayaa soo gudbiyey waxqabadkoodii sanadkii dhammaaday. Wasiirada aan fursadda u helin inay maanta soo gudbiyeen waxqabadkooda sanadkan iyo qorshayaashan sanadka dambe ayaa qorshuhu yahay in ay soo bandhigaan berri.
Waa inaan ka shaqeynaa marka isbeddel colaadda dalkan jirtay naga rara oo nabad waarta inoo rara. Annagaana laka rabaa marka inaan ka noqonno dadka hormuudku ahaa. Isbeddelkaan rabno waa inuu abaar naga raro oo meel barwaaqo ah na geeyaa, laakiin geediga qofkii wadi lahaa ratigaa waa idinka. Waa inaa qabyaaladu intuu naga raro uu dowladnimo na geeyaa. Haddii laakiin adiga qur-aanka ka sokow ama ka hor waxaa aaminsan tahay ay qabyaalo tahay, ma ka guuri karno. Kala qoqobnaanta waa inuu naga raraa markaa isbeddelkaasi uu na geeyaa midnimo, laakiin waa inaa u jeedaa waxa dad kale aanay u jeedin. Waa in dhaqanka xun uu isbeddelka nagu caawiyaa in lagu beddelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hogaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hogaamiyaan, oo iyagu tusaale noqda, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki karaa dadka kale waxaanay arkayn. Ku qiyaasi doona waxa ay tahay annagoo wada jirna maxaan soo saarnay, waqtigeenni maxaan dhisnay, mas-uuliyad wadareedkeenni maxay keentay. Geedi socodka aan soo marnay 20 bilood, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan dib u jallaacno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga hallaabay, halkan aan taagannahay sidee baan hore uga sii soconaa. Haddii marka hore marka ay nooga bilaabatay si deg deg ah, waxaan joognaa 50% hadda waqtigii ay ummadda Soomaaliyeed noo agmatay inaan meel barwaaqo ah geyno. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa maanta inaan ku wada dadaali doono qeexitaan cusub inaan samayn doono, annagoo si dhab ahna isu qiimeynayna. Run ahaantii si dhab ah oo xaqiiqa, maxaan qabanay, maxaan qaban weynay, maxaan qaban karnay, isla xisaabtanka dowladdeena ay ku salaysan tahay annagu hormuud noocee ah ayaan ka ahayn.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.